Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa, inamo iyo hablaba. Solja markasta waxay jeceshahay inay aqoontiina kordhiso, sidoo kalena difaacdo wariyaha la xidho. Maanta waxaynu u joognaa tababar aynu qaadanayno oo ka hadlaya arrimaha bulshada, gaar ahaan deegaanka. Inta ugu badan wararka ayaynu aada u xiiseynaa, laakiin waxa inaga hadhaya waa barnaamijyada iyo arrimaha bulshada inaynu ka hadalno mar walba. Berri waad ka tegaysaa, waxa lagaa rabaa wax sii oola oo bulshadu si fiican uga faa'iidaysato. War haddaan maanta dhan sheegayo, maalin walba hebel oo siyaasiyaan ka hadlaya, laakiin wax manfaca oo ay leedahay ma jirto taasi. Marka waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu xagga barnaamijyadaynu aada uga hadalno, waxyaabaha jira aynu ka hadalno, hadday tahay deegaanka, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay kalluumaysiga, waxyaabaha arrimaha bulshada ka hadla aynu u baahannahay inaynu bal bulshadayna usoo bandhigno. Hadda waxaa jira Laascaanood arrimaha ka socda, taasoo kale waxay u baahan tahay inaynu warbaahinteenu kolba siday u hadashoon bay wax walba u dhaqaaqaan. Warbaahinteenu waa odayaal bay ka dhigan tahay markaynu saa u eegno, iyo inaan eegin dhinaca kale, bal sidii wax layskugu soo jiidi karo aynu iskugu soo jiidno. Warbaahintu waa ta keliya te waxna qaboojin karta, waxna kululayn karta. Marka waxaan rajaynayaa inaynu hawshaasi sida ugu dhaqsaha badanna aynu uga faa'iidaysano, aynu bulshada dejino, dhinacan kalena arrimaha bulshada aynu ka hadalno insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, wiilal iyo hablaba, aad baad mahadsantihiin. Kula soo dhawaada kulankan maanta oo ah kulan daba socda hawshii muddooyinkii u dambeeyeyba ururka Solja uu muhiimadda siinayay ee ahayd sidii warbaahintu ay u ogaan lahayd amaba uga shaqeyn lahayd muhiimadda ay leedahay in aynu tabino oo aynu xirfadeeda yeelano arrimaha muxuuaha soo noqnoqonaya beryahan dambe ee ah masiibooyinka dabiiciga ah. Masiibooyinka dabiiciga ah marka aynu leenahay maaha dabayl oo keliya, maaha fatahaado oo keliya maaha, laakiin waxa weeyaan way kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah dabaylaha soo noqnoqonaya, waxaa ka mid ah dhibaatooyinkii dhawaanihii u dambeeyeyba ee xeebaheena ka dhacayay, sida duufaantii Sagar oo ah iyaguna dhibaatooyin fara badan oo beryahan dambe soo kordhaya oo cimilada isbedelaysa ay keenayso. Waxaa ka mid ah dabkii ka kacay suuqii Waaheen oo dhibaatadii waddankeena uu gaadhsiiyey aynu wada ogeyn. Masiibooyinka noocaasi ah ee beryahan dambe inagu soo noqnoqonaya, muddooyinkii hore laga yaaba inay waqti dheer u dhexayn jiray marka ay masiiba timaado, beryahan dambese ay sababteedu tahay cimilada adduunka ee isbedeshay ee maanta dunida o dhan ay ka qaylayso, inaguna aynu aada bulshada waddankeena iyo guud ahaanba waddankeenuba uu daciif u yahay oo aan waxba laga qaban karin, laakiin ay tahay in aynu inagu ka warbaahin ahaan doorkii inagaga habboonaa aynu garanno. Arrinta masiibooyinka dabiiciga marka laga hadlayo, warbaahintu door aada u muhiima bay ku leedahay. Waxa ay ku leedahay bilowga hore in ay dadka la socodsiiso in ay masiiba soo socoto, inay dhibaata jirto, bulshada loo digo oo digni la siiyo. Markii ay dhibaatadii timaado, inay warbaahintu ka waranto dhibaatadaasi inta ay leeg tahay, dadka ay saamaysay, cidda ka jawaabaysa in lala hadlo, in la isku xidho dadkii masiibadaasi ay ku dhacday iyo dowladdii iyo hay-adihii wuxu qaban lahaa, dhammaan adeegyada noocaasiya, iyo marka ugu dambayso oo dhibaatadii ay geysatay iyo raadkii ay ka tagtay in laga warramo ay tahay. Muhiimadda intaa la eg waxaa le warbaahinta, doorkaa weyn ee aynu kasoo warramayna dhammaan waxaa le warbaahinta. Maadaama doorkaa muhiimka ah aynu ku leenahay dhibaato noocaasi markay dhacdo, waa in qofka saxafiga ahay uu noqdaa qof xirfadla-ah oo ka warrami kara dhacdada dhacaysa. Taasaa waxay keentay in Solja beryahan dambe ay muhiimad weyn siiso in saxafiyiinta la baro oo lagu tababaro in ay xirfad u yeeshaan ka warramida masiibooyinka dabiiciga ah. Waana sababta aynu dhowr jeer halkan ugu kulannay inaga oo arrintaa hadal hayno oo ka warramayna. Marka maanta waxaynu halkan u fadhinaa warqad la rabo in warbaahintu ay ku darsato doorkeedii iyo aqoonteedii iyo xirfaddii ay lahaayeen ay ku daraan, waxtarkii ay ka geysan lahaayeenna ay ku daraan, taas oo ah door nooceeya ayay saxaafaddu ka ciyaari kartaa arrimaha masiibooyinka dabiiciga ah. Shuruucda waddankeena u yaalla ama hay-adaha ku shaqada leh arrintaa ee NADFOR ay ka mid tahay iyo hay-adaha kale ee shaqada hayaba, siyaasadaha ay dejisteen iyo qoraalada ay dejisteen sidee ayay warbaahinta jaanis u siinayaan in ay ka warramaan dhacdooyinka noocaasi markay yimaadaan? Ma aha un inaynu ka warrano, laakiin waa in shuruucdii waddankeenuna ay ka warramayso oo ay fursad iyo space ay noo siinayso aynu kaga warramno oo aynu doorkaa aynu qaadano. Marka hore waxaan isugu daynay inaan hay-adaha noocaasiya la xidhiidhno oo ururku u tago oo lala fadhiisto oo shuruucdooda la eego oo siyaasadahooda la eego.
Oo halkee warbaahinta uga bannaan in ay arrintaasoo kale ka warramaan? Muhiimad intee leeg bay siiyeen qoraalada iyo waraaqaha iyo siyaasadaha ay dejiyeen hay-adaheena dawliga ah iyo kuwa kaleba? Ayaynu soo eegnay, waa la soo qoray, ururkuu soo diyaariyey, horeyna waynu ula wadaagnay warbaahinta. Idinkana maanta waxaa laydinla wadaagaya inaad idinkuna inputkiinii ku darsataan oo wixii aad ka geysan kartaan aad ku darsataan oo aad sheegtaan caqabadaha ina haysta, fursadaha inoo bannaan, sida aynu uga warrami karno, inaga lafteenu qaabka aynu ugu diyaarsannahay ka warbaahin ahaan inaynu dhacdada noocaasiya aynu ka warrano oo aynu fahankeeda iyo aqoonteeda iyo khibraddeeda iyo xirfadeedaba aynu leenahay. Marka maanta halkan waxaad u fadhidaan warqaddaa la soo diyaariyey, ururkuu soo diyaariyey, ka saxaafad ahaan, ka saxaafi ahaan, adiguna inaad ku darsato wixii ka dhiman ama aad u arkaysa inaanay warqaddaa ku jirin. Marka taasi waxay keenaysaa inaynu helo saaxad dhammaystiran oo ururkuna uu ogyahay, hay-adahana aynu la wadaagno, kuwa dawliga iyo kuwa kale ee madaxa bannaan ee arrintaa ka shaqeeyaba aynu la wadaagno, oo laynu ogaado doorka aynu arrintaa ku leenahay iyo halka aynu ka taagannahay iyo fahanka saxaafaduba. Marka maanta waxaan aada u rajeynayaa inaad arrintaa muhiimad gaara aada siisaan, inaad halkan aad kula wadaagtaan ururka iyo xubnaha idiin daadihinaya kulankanba, inaad la wadaagtaan oo dhinaciina hadalka laga maqlo oo fikradihiina la maqlo oo dhinaciina laga maqlo wixii tabasho ah ee aad u arkaysaan inay caqabad ku tahay inaynu ka warrano oo howlaha noocaasa aynu doorkeena ka qaadano. Marka aad baan u rajaynayaa, maadaama shaqadii aad haystaan ood gacanta ku haystaan, inaad idinkuna aad xirfad noocaasi, aqoon noocaasi iyo caqabadaha iyo fursadaha inooga banaanba aad warqadda ku kordhin kartaan, si warqadda aynu u baahino, aynu la wadaagno ciddii nala shaqaynaysay. Fursad wixii aynu hadhow hay-adaha iyo ka helno, kuwa maxalliga ah iyo kuwa dawliga iyo kuwa madaxa bannaan ee kale ee caalamigaaba, in ay laynoo arko inay inaguna dad diyaarsan oo hawshaa geli karaa aynu nahay. Marka aad iyo aad baad umahadsan tihiin, waanan idinka mahad celinayaa sidaad kulanka uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inay warqad qurux badan oo ururka magaciisii iyo saxaafadda Somaliland magaceediiba ka turjumaya, aqoonteena iyo xirfadeena ka turjumaya, inaynu halkan ayd ku wadaagi doontaan oo marka dambena ururku uu baahin doono. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintaas si weyn muhiimad u siiya, la wadaaga wixii caqabada, wixii fursadaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha meetingkan. Horta dhanka saxaafadda marka loo eego, hadday tahay dhanka cimilada, waxay nahay dad aada uga hurda. Waxaad moodaaba inaynan u arkinba wax ina khuseeya. Haddana waynu arkayna markay hadiyo jeer ay dhacaan abaaruhu, kuwa ugu badana biyo la-aanta ku dhacda waa inaga. Tababarkana wuxuu khuseeyaa oo uu maanta la isugu yimid tababaro hore ay SOLJA qabatayna uu ka mid ahaa, sidii aan uga hadli lahayn isbedelka cimilada. Waxaan dhammaan saxafiyiinta meel kastoo ay joogaan aan ku dhiirigelinayaa, oo annaguna aan ka mid nahay, inaynu bal isbedelkaas aynu ka hadalno, inaynu sidii aynu uga hadli lahayn maxay tole ummadda u gaadhsiin lahayn. Waayo inagu waxaanay muraayadii dadku wax ka dhagaysanayeen, dadku ay wax ka maqlayeen. Haddayna inagu dadkeena wax u sheegin, dee abaaro iyo dhulgariir iyo maxay dhul maxay nabaad guur iyo beero la-aan baynu u dhammaanaynaa. Ururka SOLJAna wuu ku mahadsan yahay mawduucan isaga ah inuu beryahanba uu hawshaasi ku jiray. Waxaa jeclahay inaan dhanka deegaanka waqti xaadirka la joogo aan usoo jeesto, aan ka hadlo. Hadii jeer wasiirka deegaanka waxay tidhaahdaa, markaa u baahataan dhanka deegaanka inaad ka hadashaan, ii kaalaya. Marka wasiiraddana waxaan halkan u marinaya, lacalla haddaan kaaga soo baahano dhankaasi, bal inaad albaabka noo furto, aan kadinkana laga celcelin. Aad baan idin salaamaya.
Barnaamijkan waa barnaamij muhiima runtii. Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan miiska soo saarno oo gorfayno oo qorshayno muhiimadda barnaamijkan aynu ka hadlana ee cimilada iyo isbeddelkeedu uu ku saabsan yahay. Waxaanu isla eegi doonaa muddada uu socdo, caqabadaha jira iyo sababta warbaahintu ay arrintaas ay wax weyn uga qeyb qaadan waayeen. Marka saxafiyiinta o dhan waxaan maaragtay inta kasoo qayb gashay ku boorinayaa inay arrintaas si weyn u faaqidaan, u qaadaadhigaan oo u gorfeeyaan. Dhammaan saxafiyiinta Somaliland o dhanna waxaan maaragtay aan ka codsanayaa oo halkan aan uga soo jeedinayaa, maadaama mawduucan uu yahay mawduuc muhiima, in laga howlgalo oo arrintaas maaragtay meel lagu tiiriyo oo si weyn looga howlgalo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.